Inaan arka ma rabi cunug. No, no. Sax, waa jeclahay ayeeyo, sax, laakiin shaqadeyda maaha. Marka hadda inaan nasto waaye, inaan nasto waaye. Ma haddaan suubi karaa cunugeyga, cunugow dhala inaan sii haayo? Maya, stressaaba ka qaadaabe. No, no, inaan nastaa rabaa hadda. Inaan arka ma rabi cunug. No, no. Sax, waa jeclahay ayeeyo, sax, laakiin shaqadeyda maaha. Shaqa ani laygugu talagalay maaha. Hoosha isma saarna Soomaaliya. Idinka hooshaa isku qastiin. Waxaa ma arkin oo habar ugu ekaanaysiin markaa weynaatiin. Rafaada isku dishiin. Ha rafaadina. Shaqadaada waa soo dhammaysatay. Wuxuu ahay shaqadaada cunugaagu ahay, cunuga dhalay waana korisay. Yaa ku dhahay cunugiisa haddana haay oo adiga day ishaada mahan day waa kaa soo dhacay. Habar kastoo aragtid ali ya indha barar ahaayo, walaahi oo bila oo talahi. Habar kasta oo Soomaali haddaa aragtid indha barar ahaayo, mahanay ka bararan tahay indha barar. Waxaas leedahay maxaa ku dhacay? Rafaad faadka waaye. Barkeede Ilaaha idinku dhaarshiye, shaqadi aa ogeedadeen, ilmihii aa kusoo koriseen ya ilaan baby waa gacantaada waaye. Gacantaada inta ka tagta meel muga tegi kartaa? Aniga ma rabi mas-uuliyaddaas, aniga ma rabi. Ani anoo yaraa mas-uuliyaddaas qaaday, waa soo dhameeye, ma awoodi. No, no, waa diiday, waa booday. Qasab miyaa? See waayne? Hay, waaba socohaysiin be, socdo. See waay? Hay, marka iska joojiya, raxmadda badiya. Inaa ma arkino inaa nasatiin, nasiinta badiya, nasiinta. Intaa dhali leed waa soo dhashay dabaaliye, hadda inaa nasatid waaye. Wax yaroo stress waxaa ogaataa hal maalin haddii oo buuq yariis oo tiiraanya hadday ku gasho, ya wejigaaga waa isbedela. Anigu isbedela isla marki aniga iska dareemo, horay iska bedelaa, waa iska ilaaliyaa. Marka wixii dhib ii keenayo o dhan waa iska ilaal. Maxaa igu watay? War maha shalay ma ogeed inaa idin dhahay jaranjaraan istaaga, idin dhahay nuucaasaan ahay ani. Caligii caashada iga ordaay ma ii sheegi kartaa? Cunug maa dab iiga dhacayo ya maha iga qabataa istaaga. War wiishka haddaan ku dhex jiro ya oo degashadayda ay taagan tahay oo teleefoonkan aan wax ka daawahooyo isku dad may wuu xirmi karaa le, ha xirmo, xaa iga galay? Qof kale ha wacato kamana fareega. Haddana waa taabsaha, haddana normal, mar kale inta taabsado haddana igayaa. Xaan isku waalaa aniga? No, ani ma rabi stresskaas dhan, ma rabi. Ma fahanti? Ma aqaan aniga xoogaan maha ka keentay inaaba idinla yaabanahay idinka orod. Maasha Allah, Ilaahay idin barke. Ani laakiin xoogaa saa'idkay habar habaraa loo ekaana. Ani waa arkay, ma rabi. Naa kasta way orde, shaqalay usii cararee, asaa gafuurkeedi ganfuuro kale intaa kasii kor yaalo, inta ganfuur kale ugu yaalo, inta ganfuur kale ugu waa ka Allah maku jiri. Idinka shaqeeya, idinka shaqeeya shaqo. Aniga ya dhowr iyo 40 sano aan sameehay, aan wax ku dheefi waay ya hadda anoo waayeel noqday, waxa aan suubi karo ma ii sheegi kartaa? Aakhiradayda ka fikira, tartiibkayga, cuntada ugu mac aan faruurtayda ku miiraha waa qubaysaha. Waxaa ku leeyahay kaal iska arag ya tartiib. Xilligayga aan seexayo waa seexaha ya adduunka intaa ka tegayo tartiib, qunyar socod iska noqo, ummadana ku mashquuli maa ya mani agteyda lagugu cunayo xataa tartiiban kaaga tilaabsaa. Waxaa laga yaabaa inaan ku dhaho xabiibtiyay, hayee tartiibee, wax yar iisoo reeb. Ha daqumanatiin walaashaa waxa waa la siiyaa, waa lala wadaagaa. Dabaalyahe gabar kasta oo wax fiican haysato maqlaysiin waryaada, luuqi iisoo gal, ninkaaga igu dar. Hadduu ninkaaga oo khatar u yahay, wixii fiican waa laisla wadaagaa, mala dhihino ilaan dad muslinaa nahaye. Yah gabadha walaashaa la wadaag, Ilaahay ka cabso. Ani hadda shanka shanaada iyo bilaabahooy murug aaba i qabatay. Acuudu billaahi min shaytaan, aad aa u murugooda. Bismillahi rahmaan raxiim. Weligeeya iyo Allahay saa ma noqon, saa u murugayle. Waayaa, waxaan dhahay yaab, xoolahan hadda saa ma ugula dhimee? Ya waa ku dhimaha, waa ku dhimaha. Anaa idiin sheegayo, saana ugu dhimaha. Nimanka daa u dhawaad waaba ordayaanba. Orod orod, haddii ayay keligood ordi laayeen xataa walaxi ahaa lehed. Calafanixi intoo ka go'o oo dhulka ugu dhaco, wow, waa orda. Asaan dhahaa, war kaalay kaalay, calafanixyaa ka tagtay, walmiina kaala qaado, aniga wax maku rabi, wallahi wax makugu suubiyo hooyo aboowe, kaala qaado calafanaxaaga aboowo, kaalay. Aniga nin aan arkina ku xanaaqsanahay le aan dabadiisa banaan ka soo dhigay, adiga kaaga sharaf waay ma dhigay, calafanaxaa wadataa, kaale kaalay. Laa ilaaha illa Allah. Waa xanaaqiye, waa cabsaye. Haa. Naagti Cali Fanax keento saasaa looga ordaa. Idinkana naagayahow siilkaa ka wada waalantihiin. Kii Cali Fanaxa keena xataa oo waxaan ku leeyahay naagta dabadeeda soo duuba, xataa dabadiina ugeehaysiin aad leedihiin, baby dabadaana ku darhee, noo geymaha u wadid, tanna ku dar, hore usii qaad. Kawaran wiilasha inay gob ay yihiin gabadha. Aniga hadda nin Soomaali wallahi igu soo dhiiri kara ma jiro. Nin kastoo iga ordaa diwa iiga dagaa, wuxuu leeyahay, ah, duqda, duqda abooba, duqda kabtaada ma ii gasho, duqda kabtaada ma ii gasho. Ayagoo boqolle eh waxay ku dhahayaan, duqda kabtaada ma ii gasho. Waayahe, annaga maxaa suubinaa marka? Nacalad aydinku weysay faara buutayaal yahow. Aawe inta midida ii tiile bursa inta ii hiilay, aawe kuwaan inaad dilo. Waryaa, waryaada, waryaada, kaalaya kaalaya, waryaada kaalaya, doqomayo oo dabaalada eh. Yaa wax ka xal ku dhaha, nin Soomaali, nin Soomaali geesi waaye, nin Soomaali geesi waaye. Waryaa, geesi ma tihiin, mafahantee? Nin Soomaali waa fulay, nin Soomaali waa fulay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fulay oo weliba oo weyn waay. Nin Soomaali waa fulay, ma u dhammaystiri kara xataa, wallaahi oo bilaahi. War annaga fiirdee, halkoo ninoo ciil u qabna le aan dabadiisa banaanka keennaye. Aniga nimanka dhan maa dabadooda banaanka keena? Markaa idinka dhan wada ordaysiin, xataa orda keligiin. Marka aniga geedkiina aad dhulka ugu tagaysiin, aa haddana sii ordaysiin, maxaa ku subina? Ani geed oo dhiig ka ordaayo, dhiigaa ka dareeraya, kawar asaa dhulka ugu tagteen, asaa cararteen, may muwaalateen. Dukaamada gaalada waa lagu gadaa asagoo hayi galaas ah oo kala duduwan. Waxaan dhiigga ka socdaa dhulka ugu tegaysa. Almiina adoo nool ma iska joogtid? Aniga ilaa wax kugu suubi maaye. Waa ordee, duqda waa kana, waa gooye, waa gooye, duqda waa ku gooye, abayraale oo waa duubin gaf asi ordaaya. Acuudu bilaahi min shaitaan rajiim. Alla, nin Soomaali mago. Aniga taariikh waa ka hayaa un, taariikh baa ka hayaa, walaahi taariikhaa ka hayaa. Ani nuuca ma maleyhininba nin Soomaali inuu saas u cabsanayo, ma maley jirin. Teeda kale ma umaley jirin nin Soomaali. Dadka markay dhahayaan nin Soomaalida way iska shidaal qaataan, run ma umaley jirin. Waa run, nimanka Soomaalida waa sida waxay u cabsadaan sida xoolaha. Ma arkinoo xoolaha markii hal ari laga soo bixiyo inay dhagaha taagayaan, ma aragtay? Ya nin Soomaalina waa saas. Hal nin oo ayaga ka mid ah haddaad soo bixisid oo qaniintid, kuwa kale dhagay taagayaan. Ana hadda tiyaa igu dhacday, qadar Allah maa shaafaca, dhib male. Koleyta ani intaa idi cuni karo waa idin soo cunay, idinka dhargay balaayo gusa yaryar, ma fahamte? Intaa idinka dhargi karo waa idinka dhargay, ma fahmino? Hadeertaane Ilaahay hadduu nafta ii gaarsiiyo, waxaa soo socdo ninkoo oo khatar ah soo socdo oo yaab leh. Yaabuu leeyahy wallaahi oo bilaawtalaahi, ninkaas nin yaab laha soo socda idii soo wadaa. Ilaan aniga xoolahan kuma dhiman karay. Xoolahan haday Soomaali ay diiday, meel wanaagsanaa la geeyaa oo weliba dhehayso, waa mahadsan tahay duqdaani maa ii keentay, taanke taanke taanke, waa mahadsan tahay abaayo.
Aan u wadaa mardhow. Ha, maxaa barkee idinka xoolihiina waa diideen ee boyteeda kaleenta ciilaa igu dilaysiin. Gabar Soomaaliyay doqonaa tahay, gabar Soomaaliyay. Alla maxaan ku nacayey, alla maxaan ku nacay. Timaha iska gogoyaa, ma iska gogoyaa waayihe. Saa u nacay le gabar Soomaali. Ninkii daba banaan soo dhiga xataa gurigay gashanaysaa. Anigana ma arkin oo qof guri gishooysa male. Nin kasta waa ordooyaa, wuu iga cabsanooyaa. Orod xataa iiguma simin nimankee. Markay iga ordaayaan, califanaxooda inta iska gooyaan ay igu soo tuuraanay dhaan, "Waa kanaa duqda, bes waa orodnay duqda, raalli ahow." Aniga saasay ila dhaqmaan. Idinkana siilkiina haddoo banaanka keeno, haddana naagtaa soo xaraysanaysa. Naclad idinku taalo, qumayooshiyo baktiga eh, balaay idinku dhacday. Shuban mataga abkey waa Maxamed Muuse. Walaahi ciila igu dilaysiin. Walaahi see ku dhici kartaa inaa ma arkin oo nimankana aa xariisatiin oo dabadiin banaanka keenay, oo gabar Soomaalina markay nin hal nin iska celiso ya oo iyada dhanba taabuu la saaraya? Ma ii sheegi kartiin ya? Waa dulmi. Idinkaaba isku saxaaya bee. Nimanka way abuse ay nagu suubiyaan, abuse ay nagu suubiyaan. Nin dabadiisa gabar kaleenta ka faaloonayo aa soo xaraysanaysiin. Uf, asaa dhehaysiin nimanka annaga wayna liidaan. Yes, way idin niilayaan. Barkee idinkaa gaarsiiye, idinka ayaa gaarsiiyey inay idin liidaan. Intaa ma arkinoo isdhehaysay gabar kaleente oo walaashaa ah, ma arkinoo ficil kusuubi ya adigaa isbahdilay. Naag Soomaali boorka kaawalo naga tag baktiye. Uf. Yaa ayagaa dhabarkiiska tooganaya naagaha, ma fahmino. Aniga hadeertaan idiila hadlaayo, wallahi inaan been idin sheegayn. Wiilashoo dhan way cabsadeen, wiilashii oo dhan way cabsadeen. Wallahi inaana been idin sheegayn. Nin Soomaali maanta igu soo dhiiranayo ma jiro. Nin kasta wuxuu isleeyahay duqda dabadaada iyo banaan. Okay, wax fiican waaye. Ani ma diidanin qofka inay markino sakuuradeeda ee ilaaliso, is okay. Laakiin waxaa diidayaa waxaa waaye, sidee ku dhici kartaa nin oo sameeyey ficilka aniga aa sameeyey ya inay naag Soomaali ee guriga soo gashato? See ku dhici kartaa? Annaga maa xun mise wiilashaa xun? Dhaqanka aa sheegaysiin, aa dhehaysiin nimanka abuse ay nagu suubiyaan gabdho, idinka maa abuseka isku suubiyo mise wiilasha aa idinku suubiyaan? Taas xataa naftirkeeda waa fahmi waay, waa fahm, ma fahansani, waa ku wareeray. Mise kaleente Soomaaliyaasha dhaqanka waxaa ah miya nin Soomaali hadduu wax suubiyo caadi waaye, laakiin naag caadi ma aho? Saas miya? Saasaa umaleynaa koleyto. Barkee ninka firi, wiilkii hadda oo shalay maantan oo waxaa sameynayay naagoo haystaa, hadda ninkii oo Malyuun caayay oo weliba cunug yaalo, oh my God, haddana naa kala xariisatay, haddana naa kala sii xariisatay. Okay, yaa xun? Okay, nimanka caadi miyaa marka? Dhaqanka Soomaalida nimanka normal waaye. Ani saasaa isdhahay ilaa iyo hadda. Waxaa iga dhaadhacsan aniga, yacni nimanka Soomaalida Wax kastoo xumaan way samey karaan, laakiin naag ma samey karto. Saas waay, saasaa u fahmay, maadaama ninka aniga igu ficilka ahaay haddaad soo xariisanaysiin oo dabada banaanka keenaye oo dabada caynay oo gabadhina aad dhehaysiin, yacni aad dhehaysiin maxay tahay, wayba ordaayaan baa ku dhahay, waaba ordaayaan be halo, way ordaayaan, way ordaayaan, way ordaayaan, way ordaayaan, wallaahi bilaa talaahi way ordaayaan. Yaa waa fahmi waaye. Marka dhaqankeena wax badanaa khaldan, ma fahansani. Muxuu yiri? Milyuun he milyuun masaajid miyey? Milyuun masaajid miyey ku jirtaa? Adiga hadda intee ku jirtaa? Aniga si intaa ku jiraa? Adi la isweydii ee isku fasir, mafahante? Inta aadan naftaada, inta aadan dadka sixin, dad inaad saxo manaa u baahanba. Bismillaahi, aniga ficilkaaga lee kuu sheegaa, dabaalkaa tahay cune. Cabdinaasir, Cabdinaasirow, dabaalkaa tahay cune, ani ficilkaaga lee kuu sheegaa, doqonyo oo dabaalka ah oo sida naagaha camal u hadlaayo. Of, nacas, nacas baa tahay, nacasyo, nacas weynaada baa nuucan bu hadlaysa adoo nin rag ah. Uf, 30kii sano oo dagaalka socday dhibaato badan uu gaarsiiyey nimanka, xataa dhan hadal haddii la dhaho, habdhaqmeed haddii la dhaho, waxyaabo badan low aan noqonay, loo bateriye, wallaahi bilaahi, loo bateriye aan noqonay wallaahi. Waxaan ka hadlooyaa ama sheekada ila wadaag, ile nin ragaa tahay, ma fahmino, ama ka bax meesha.
Intaadan dadka sixin adiga.
Animaa dhahay dadaa saxa maba sixi kara, Soomaali waaba kasoo orday. Bismillaahi, mana idin sixi karo, maantiina ii sheegaya abkay waa adoogiisa. Bismillah, giyaamsem. Maanta waxaan rabaa inaa carabka soo duurtaa rabaa intoo Ramadaanka imaanin. Barkeedha waxaa rabaa lacala wax kasto aa adduunkan dhici karo, ma fahmaysaa? Inta waa ogeed inteedido bar fiican ay iigu hertay oo weliba kuus inuu ku jiro umaleynaysaa, khatar ah, ma fahamteen? Waxaan rabaa niman yahow inaa carabkan aan soo durtaa rabaa. Marka maanta saas ula socda. Hadda min subax waaye, weli ma quraacanin. Maxaa la dhahay, banaankaa markino kafeeyaa rabe inaa cabo, laakiin